Kulan wacan oo wanaagsan ilahaantiin baa khayaarta hawada nagala socotahay waa mar kale iyo barnaamijkeena aynu ku eegnay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Somaliland oo lagu jebiyey dagaal maanta dib ugu qarxay Laascanood iyo weliba sidoo kale ciidamadooda oo la durjiyey. SSC Khaatumo oo soo dhistay golaha fulinta. Maxay tahay sababtan loo dhisay shaqadooda? Waan kula wadaagi doonaa xogtaasi oo faahfaahsan. Dhanka kale, faahfaahinta dagaal culus oo ka dhacay deegaano hoostaga Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey aan dul istaagi doonaa. Surwada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhow gambaleelkana furo. Kuma mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa daawade inay geysteen xoogga Somaliland, ayagoo weerar toosa ku qaaday kuwa xaqudirarka ee SSC Khaatumo goobo ay kaga sugnaayeen, sidoo kalena difaac ay kaga jireen. Balse ugu dambeyn xoogga SSC oo iyagu diyaarsanaa, sidoo kalena feejignaan dheeriha ka muujiyey dhagarta ay soo maleegi karaan maamulka Somaliland, ayaa waxay kala hortageen dagaal foolka foola, iyadoo halkaasi la isdhaafsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in dagaalkan jab xooggan lagu gaarsiiyey, iyadoo sidoo kale dharbaaxo xooggan lagu dhuftay laganaga saaray meelihii uu kaga sugnaa aagoog, iyadoo haatan lasii durjinayo firxadka maamulka Somaliland. Haddaba waxaynu ognahay in maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu ay degnayd, sidoo kalena labada ciidan ay ku sugnaayeen saldhigyadooda, balse dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen halkaasi. Waxaana ugu dambeyn maanta fooda la isdaray, sidoo kalena dagaal qaatay saacado uu ka dhacay aagga ay isku hayaan labadaasi ciidan ee Oog, iyadoo maamulka Somaliland oo weerarka soo qaaday sida xogtaynu ku helayno dharbaaxo xooggan lagu dhuftay, sidoo kalena laga saaray goobihii uu kaga sugnaa halkaasi. Maaha markii ugu horreeyay uu dagaal ka dhaca halkaasi, waxayna weli maamulka Somaliland isku dayeysaa geed dheer iyo geed kaabanba u fuulaysaa inay iska xoreyso, sidoo kalena ay dib u celiso xoogga SSC Khaatumo ee haatan dharbaaxo xooggan gaarsiiyey kuwa Somaliland. Haddaba maamulka Somaliland ayaa waxaa laga farmaroojiyey magaalada Laascanood gacanta ku-haynteeda, iyadoo haatan ay ka talinayaan xoogga SSC Khaatumo, halka kuwa kalena ay dagaal kula jiraan jiidda hore ee ay ku sugan yihiin, sidoo kalena guulo wax ku oola ka soo hoyinayo. Haddaba sidoo kale waxaa xogo aynu helayno ay sheegayaan in xoogga SSC Khaatumo haatan ay helayeen gurmad dheeri ah oo kaga imaanaya halkaasi Laascanood, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo aada u hubeysan lagu tababarayay magaalada Laascanood. Ciidamadaasi ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka, waxayna garab siiyeen kuwii hore ee ku sugnaa halkaasi, iyadoo dagaalkii ay ka qayb qaateen, sidoo kalena gacan weyn ay ka geysteen in la jebiyo maamulka Somaliland, sidoo kalena la durjiyo. Haddaba daawada mid ku darso, maamulka Somaliland isagu xal kale uma hayo xiisadda haatan ka taagan Laascanood, waxa uuna ku wajahayaa mar walba kana dhaadhacsan siyaasiyiinta maamulka Somaliland in xoogga SSC la jebin karo, maadaama ay yihiin dad yar oo is abaabulay, halka Somaliland uu muddo 30 sano ah soo dhisnaa, ciidamo aad u tiro badanna uu halkaasi ku hayo. Balse waxaad moogtahay daawade in la jebiyey maamulka Somaliland ciidamadii faraha badneyd ee lagu faanayay, kalabar waxay ku baxeen gacanta SSC Khaatumo, halka kuwo kalena ay iska dhigeen shaarka ciidanka, iyagoo sheegay inaysan ka qaybgalayn Laascanood, dadkaasina aysan la dagaalamayn maadaama ay yihiin dad Soomaali oo waxba galabsan. Haddaba ciidamo dhowr ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey Waxay iska dhigeen shaarka iyo tuutaha, iyagoo sheegay inaysan marnaba ka qayb qaadanayn dagaalkaasi iyo waxa uu farayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa sababaha loo aaneynayay in maamulka Somaliland lagu jabiyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, maadaama ciidamo halkaasi lagu dilay halka kuwo kalena ay iskood u diideen inay ka qayb qaataan dagaalkaasi. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hoos ka wadaa ciidamo beeleedyo kuwaasi oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka, isagoo u galay inuu xoojiyo ciidamada haatan ku sugan jiidda hore ee la dagaalamaya xoogagga SSC Khaatumo. Isku soo duduub daawada dagaalo xooggan oo halkaasi ka dhacay, jab xooggan oo soo gaaray maamulka Somaliland iyo ciidamo fara badan oo laga qafaashay ayaa waxay sababtay inay isaga baxaan goobihii ay kagu sugnaayeen aagga Oog, iyadoo haatan weli lasii baaxsanayo firxadka ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa ishaacay inuu dacwad ku soo oogayo milkiilaha xawaalada World Permit Ismaaciil Axmed. Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa Ismaaciil maxkamad la tiigsanayay kadib markii uu bangiga ku eedeeyay inuu mas'uul ka yahay qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland kadib sicir barar hor leh oo ka dhashay arrintaasi. Ismaaciil ayaa qoraal uu soo saaray ku eedeeyay Bangiga Dhexe inuu ku mashquulay lacag kale oo dibadda lagu soo daabacayo xilli uu joojiyay tallaabooyinkii lagu xoojin jiray shilinka ee doolarka suuqa lagu gelin jiray. Bangiga oo ka jawaabay eedeymaha mulkiilaha World Permit ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay wax kama jiraan, wuxuuna ganacsadaha ku eedeeyay inuu caadeystay faafinta warar been abuur ah. Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu sharciga la tiigsan doonaa Ismaaciil Axmed oo beeno iyo eedeyno aan sal iyo raad toona lahayn u geystay bangiga iyo madaxdiisa, islamarkaana khalkhal ka abuuray suuqyada sarifka ee dalka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyay, Ismaaciil Axmed waxa uu caadeystay faafinta wararka kutirikuteenka ee lagu khalkhalgelinayo degenaanshaha suuqyada maaliyadeed ee Somaliland, kaasi oo si kheyr mas'uulnimo ah uu u baahiyay social media-ha. Ismaaciil waxa uu caadeystay inuu maalinba hay'ad si qaawan u dhaleeceeyo isagoo danihiisa shakhsiga ah ka duulaya. Bangiga ayaa sidoo kale waxa uu qiray inuu jiro bilii ugu dambeeyay kor u kac ku yimid qiimaha lacagta qalaad ee doolarka marka loo eego qiimaha shilinka Somaliland. Hase yeeshee waxa uu beeniyay inay jirto kala badnaansho lacagta wareegaysa suuqyada iyo lacagta caddaanka noocay doonto ha ahaatee. Dhanka kale, golaha fulinta ayaa haatan la magacaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Laascaanood oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, garaadada, isimada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxaa lagu ansixiyey 9 xubnood oo ka tirsan guddiga fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Guddigan ayaa waxay shaqadoodu tahay inay haatan ka qayb qaataan halganka lagula jiro maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale in laga cirib tiro guud ahaan gobollada SSC Khaatumo. Waxaana muhiimadda ugu weyn oo madaxweynaha SSC Khaatumo ku sheegay inay la shaqeeyaan hoggaanka iyo weliba sidoo kale dadka soo doortay oo haatan si weyn ugu tuhmay inay wax ka bedeli karaan xaaladda Laascaanood iyo weliba sidoo kale halganka dib u xoreynta ee lagula jiro maamulka Somaliland. Haddaba waxaa si weyn loo soo dhoweeyey guddigaasi oo ka kooban 9 xubnood, waxayna shaqadoodu tahay inay ka qayb qaataan qaabkii SSC Khaatumo looga xoreyn lahaa maamulka Somaliland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa halganka lagula jiro maamulka Somaliland. Haddaba madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in haatan la wada sugayo, sidoo kalena la doonayo waxay qabtaan maamulkaasi oo ay soo magacaabeen guddigii horey loo doortay, iyagoo markaasi howshoodu ay tahay inay wax u qabtaan dadka reer SSC Khaatumo. Waxa uuna Cabdiqaadir Firdhiye ballan qaaday inuu si toos ah ula shaqeynayo guddigaasi kana caawinayo howlaha loo igmaday mas'uuliyadda weyn ee la saaray. Waxa uu sheegay in haatan Laascaanood ay xaalado isbiirsaday ka taagan yihiin sida dagaalka Laascaanood ee lagula jiro maamulka Somaliland, dib u dhiska magaalada iyo weliba sidoo kale in hor loo dhaqaajiyo maamulkaasi la dhisay ee caasimadiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Haddaba guddigaasi waa la ansixiyey oo waa la doortay. Waxa haatan keliya la sugana waxay tahay waxay u qabtaan dadka soo doortay Laascaanood.
Maadaama ay ku qanacsan yihiin sagaalkaasi xubnood oo ah guddiga fulinta. Sidoo kalena uu sheegay madaxweynaha inuu si toos ah ula shaqeynayo. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaano laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku qaaday galinkii dambe ee shalay weerar madaafiic ku bilowday, iyadoo markaasi kadib ay xubno ka tirsan kooxda weerar toos ah ku qaadeen. Xubnaha Shabaabka ayaa weerarka ku ekeeyey saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaano oo ah deegaano dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaalka tooska ee halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo dagaalyahanada Shabaab ayaa la sheegay inuu qaatay muddo ku dhow 2 saac oo xiriir ah. Si rasmi ah weli looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, hase ahaatee waxay saraakiisha ciidanka sheegeen in weerarka kooxda ay iska difaaceen. Waxa ay sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday lagu jebiyey dagaalka, laguna gaarsiiyey khasaare aada u xooggan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda weerarkaasi iyo dagaalkii xigay ka sheegatay guulo, iyadoo ay sheegtay inay ku leysay askar badan, hase yeeshee si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxda. Isku soo wada duub, dagaalkan ayaa imanaya xilli Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha weli ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la qorsheynayo in wejiga labaad ee gulufka socda kooxda looga saara deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Daawadayaal, muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.